Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni ahaa maarata aadaabta adduunyada iyo diinta. Ninkii la odhan jiray Xasan binu Rajaaba wuxuu yihi, waxaan ka maqlay Maamuun isagoo leh, yacni dadka waxyaalaha ay ku nool yihiin waa afar qaybood oo ay yacni macaash ka helaan iyo nolosha. Kow waa beeraha, laba waa sanaacda, saddex waa tijaarada, afar waa madaxnimo oo qofku meelu ka shaqeeyo, yani waa shaqadii weeye. Waa afartaas qaybood weeye. Haddaynu miduna xoogaa soo kor cararno, aan ka bilowno maaragtay beerta. Beerta waxaa iskale dadka degan oo aan reer baadi ahayn baa beeraha beerta oo reer magaalaha ah. Waxaa kamid waxyaalaha u faa'iido badan daraaddeed iyo Ilaahay wuxuu u soo qaatay maaragtay mithaal ahaan, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba, wallahu yudaacifu liman yashaau, wallahu waasicun caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa ku bixiya xoolahooda jidka Eebe waxay la mid yihiin xabad masaga ah oo bixisay 7 sambuul, sabuul kastana bixiyey 100 xabo. Eebe waa u labalaabaa ajriga cudduu doono, Eebana waa deeq badanee og. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, kanu waa miithaal Ilaahay u soo qaatay, yacnii inuu u labalaabayo ajrigooda iyo thawaabka qofkii fii sabiilillaahi ku bixiya iyo wejiga Ilaahay wax ku bixiya oo sadaqada ku bixiya. Yacni wanaaggiina waxaa loo lalaabayaa 10 ilaa 700 baa loo gaadhsiinayaa waxa ay baxsheen. Qadadaas waxay la mid yihiin xabad maaragtay hadhuudha oo bixisay maaragtay 7 maaragtay sabuul, oo sabuulkii kasta ku yaalla 100 xabo. Ahay, marka maxay ka kooban tahay? Waa 700 oo xabo. Marka saasaa ajriga loogu laalaabayaa qofkii sadaqadiisa ku bixiya, yacni khaalisnimo, waa in istus iyo halagaa sheegay midna ahayn. Qofkii Ilaahay doonana wuu u labalaabaya intay ka badan. Ahay, wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, risqa waxaad ka raadsaan dhulka hoostiisa. Waxaa loola jeedaa beeraha loola jeedaa, beerta loola jeedaa. Arrintan rabaad oo risqa laga hela waxaa weeyaan waa xoolaha weeye. Xooluhu waxaa weeye nimcooleydii weeye, waa geelii, waa lodii, waa adhigii. Ahay, waan ka helayna cadii caana intaba. Waxaynu ku jirnaa sababihii risqiga. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa tijaarada weeyaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tijaarada markii 10 meelood loo dhigo 9 waxaa laga helaa risiqa. Markii 10 meelood loo dhigo 9 waxaa laga helaa tijaarada iyo beertaa laga helaa. Ahay, tijaarada iyo beertu waa kuwa maaragtay ugu fiican wey xagga risiqa, maarata ugu barako badan. Inta afraad oo ku saabsan sababaha maaragtay risiqa waa warshadaha weeye, waa sanaacada weeyaan. Mucaawiye binu Xaydaa wuxuu yidhi, nebiga waxaan ku rasuulka Ilaahayow, adduunyo maxaa igaga filan? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, adduunya waxaa kaaga filan wixii gaajada kaa bi'iya, cawrada kuu astura. Haddaad guri leedahayna waa fiican tahay, haddaad leedahay dameerna waaba barwaaqa isaguna, fadcanjeero ah iyo koobiya, intaas adduunya kaaga filan. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas ilahi halla ka noqo, isaga aabihii iyo Mujaahid baa waxay yidhaheen, yacni qofkii Ilaahay siiyey guri iyo qof dumara oo xaas weeyaane iyo qof khaadimo u shaqeeya, qofkaas waa boqor bay yidhaheen. Waxayna soo qaateen Aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmata Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Xusuuso markuu ku yidhi Nabi Muuse qoomkiisii: qoomkaygiioo xusuusta nimcada Eebe ee korkiinna, markuu yeelay dhexdiinna nebiyo, idinkana yeelay xukaam, idin siiyeyna waxaan la siin cidna caalamka wakhtigiinnii. Xus Nebi Maxamedow wakhti uu Muuse ku yidhi reer Bani Israa'iil: qoomkaygiiow xusuusta nimca Ilaahay ee weyn Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay ku shukriya. Eeba wuxuu idiin soo diray ambiyu, idiin soo diray idin hanuunisa oo diinteeda ku hanuunisa. Eebba wuxuu idinka dhigay inaad u noolaataan sida boqorrada aahay. Awalna aad ahaydeen addoommo Fircoon aad ahaydeen, madaxa lagaga taagan yahay, oo Ilaahay idinka badbaadiye. Marka Ibnu Cabbaas reer hala ka naqsiga aabihii iyo Mujaahid waxay leeyihiin qofkii Ilaahay guri siiyey oo gabadh siiyey, xaas weeyaane, oo qof u shaqeeye siiyey, qofkaas waa boqor. Ibnu Cumar Ilaahay raala ka naqsiga aabihiibe yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, laakiin waxyaale waxaa jira shaki ku jiro. Ahay ee waxaad ka tagtaa waxa shaki ku jiro, waxaad tagtaa waxa shaki ku jirin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, laakiin waxaa jira kuwo maaragtay yacni uu shaki ku jiro, waxaan xalaal baa mise waa xaaraan? Marka waxaa shakiga ka dheero maaragtay. Waxaa la Cabdullaahi bin Mubaarak yaa wuxuu u qoray warqad Cumar bin Cabdicasiis raala ka noqdee. Cumar baa wuxuu u qorayaa Jaraax binu Cabdillaahi warqad u qoray oo uu leeyahay: haddaad karta inaad ka tagto uu Ilaahay kuu xalaaleeyo oo aad iskaga gudubto xaaraanta kaa celinaya, samee. Xaaraanta ha layska ilaaliyo. Nin xakiima wuxuu yidhi: maalka waxaa u khayr badan wixii aad ku qaadato xalaal, waxaana u shar badan waxaad ku qaadato xaaraam. Waxaa la yidhi maaragtay nin la yidhaha Ibnulmuctamir yaa wuxuu yidhi: dadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Kow, dad maalqabeena. Laba, dad masaakiinoo fuqara ah. Saddex, dhex dhexdhexaada. Wuxuu yidhi masaakiintu waa dad dhintay buu yidhi, Ilaahay qofku qalbigiisa qanaaco geliyo mooyaane. Wuxuu yidhi dadka maalqabeenkiina waa sakhraansan yihiin buu yidhi, qof Ilaahay dhowro mooyaane. Khayrka waxaa u badan buu yidhi dadka dhexdhexaadka ah, iyagaana dadka u badan. Abiqalaabo nin loola jiray yaa Nebiga agtiisa lagu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhaheen khayr bay ku sheegeen. Waxay: rasuulka Ilaahayow, nin baa nala soo xajiyey, markaannu meel ku degno isagu salaad buu markaas u jeesanayay ilaa aanu ka safarka aan ka safarno, salaad buu ku jiray. Markaan safarka bilownana wuxuu ku jiray dikri Ilaahay casa wajalle ilaa aan ka degno. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ninkan aad sheegaysaan yaa neefkiisa u masruufayey? Neefkan u wata dee ahay, yaana cunto u suubinayey oo siinayey? Markaase waxay dhaheen: annakaas siinayne. Nabigu wuxuu yihi: idinkaa ka khayr badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Mujaahid baa wuxuu leeyahay khayrka Qur-aanka lagu sheegay kulligii waa maal weeye, sida aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadkuna xoolo jacaylka waa ku daran yahay. Waxaan soo qaadanaynaa aayaddan kale. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Oo markaas uu yidhi, ma waxaan ka jeclaan xusidda Eebbe xoolo inta qorraxdu ka dhacdo. Waxaynu ku jirnay aayadihii khayrka loola jeeday maaragtay maalkee. Meelka Ilahi wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Innii araakum bikhayrin wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiid. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaan idinku arkaa khayr. Khayrka halkan waxaa loola jeedaa waa xoolaha weeye. Waxaana idinka cabsan cadaab maalin kooban. Waxaan idinku arkaa inaad iska ladan tihiin oo haysataan maal ahay, taasoo idinka ilaalin haysa inaad miisaanka khayaantaan. Qurduba wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa risiq waasaca ahay iyo nimco badan. Baaraka Allah fiikum. Maalka haddaan laga bixinin oo sadaqada laga bixinin oo zakada aan laga bixinin, dhibkeedu leeyahay. Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Kuwa kaysada dahabka iyo fidada oon ku bixinin jidka Eebe, ugu bishaaree cadaab daran. Ee wuxuu leeyahay kuwa maalka kulmiya ee ururiya ee aan xaqiqa maalkana ka bixinin oo zake ka bixinin oo sadaqa ka bixinin, tu waxay mutaysteen cadaab kulul bay mutaysteen. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: hoog baa u sugnaaday kuwa dahabka kaydinhaya ee waxba ka bixinhayn, xaqiisii aan marinhaynin. Hoog baa u sugnaaday kuwa lacagta kaydinhaya ee xaqeedii aan marinhaynin ee aan ka bixinhaynin, sadaqa iyo zaka midna ka bixinhaynin. Asxaabtu waxay yidhahdeen, maxaanu kaashanaa? Nebigu wuxuu uhi calayhi salatu wasalaam: waxaad kaashataan carab dikri Ilaahay uusan ka dhammaanhayn iyo qalbi Ilaahay u mahadnaqaya, hadda Ilaahay ku sugan, iyo qof dumarahoo muuminadahoo kugu kaalmaysa diinta, kugu kaalmaysa. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bani aadamku waa gaboobayaa, laakiin laba arrimood baa baaqi ku noqonaysa. Kow, adduunye jacayl. Laba, rajo dheer, rajo dheerid. Sayidina Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi: maxay tahay nimanka dadka mashaayikhda ee waaweyn oo adduunyada maaragtay ka jecel dhallinyarada maaragtay ahay? Markaasa waxaa la yidhi, iyagu waxay dhadhamiyeen adduunyada macaankeedii bay dhadhamiyeen, laakiin dhallinyaradu mayna dhadhaminin. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maaragtay aadaabta adduunyada iyo diinta. Hadda waxaan soo qaadanaynaa aadaabta nafsadda, insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Nebigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: waxaa la ii soo diray inaan taam yeelo akhlaaqda maaragtay. Waxaa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam, yaa waxaa la yidhi, yaa ku edbiyey? Wuxuu yidhi, cidna ima edbinin, laakiin waxaan arkaa markaan arkay nimanka juhalada waxay samaynayaan yaan ka dheeraadaa. Nin reer baadiyaa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa, wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, edabta ogow. Ahay, edabta waxaa weeyaan sharaf Ilaahay qofka siiye weeyaan. Qofka caaqilkiina yacni edab la'aan suuragal uma aha. Ay, marka edabta ku dadaal buu yidhi. Xakiima wuxuu yidhi, edabtu waxaa weeyaan waa musawirkii caqliga. Ay, ee caqligaaga kolba saa doonto u musawir, edabtaadun baa loo garanayaa. Kaloo xaakimki wuxuu yidhi, caqli aan edab lahayni waa geed aan midho lahayn, caqli edab lihina waa geed midho leh. Culimmadu waxay dhaheen, edabtu waxa weeyaan wixii ku gaadhsiin jiray wanaag kasta ku gaadhsiin lahaa weeyaan. Edabtu waxay laba qaybood ba u qaybsataa. Mid waxa weeyaan Waa midka waalidka la rabo carruurtiisa maaragtay inuu ku edbiyo markay yar yihiin. Labaadna waxaa weeyaan midda ku waajibtay oo ku laasimtay insaanka nafsadiisa maaragtay koritaankiisa iyo weynidiisa intaba. Nafteena ku jiraan nin shaacira wuxuu yidhi: carruurtaada edbi markay yar yihiin intayna weynaanin, markay weynaadaan edabta waxba anfici mayso. Laantu markay yar tahay waa la toosin karaa hadday qalloocanto, laakiin markay weynaato lama toosin karo. Cilmiga oo lagu barta yaraanta wuxuu la mid yahay naqshadda dhagaxuu la mid yahay. Ninkan baadiya ayaa inuu ducaynayey, markaasuu wuxuu yidhi: Allaha kuu duleeyo cadow kasta haddii laga reebo naftaada. Maxaa naftu waa cadow weeye. Ina nafsa la amaaratu bisu, xumaantay maaragtay naftu ina hogaaminaysaa. Marka waa in lala dararo nafsadda maaragtay oo laga adkaado. Calayhi salaatu wasalaam, naftaada oo labada dhinac kaaga jirta diyaari, haddana waxaad diyaarisaa ahalkaaga, haddana waxaad diyaarisaa ciyaalkaaga, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra ilaahay raala ka nabigu wuxuu ka wariyay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qofka adagi waa qofkii naftiisa ka adkaada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo mu'miniinta hooyada ilaahay raala ka noqday waxaa laga wariyey, waxay tidhi: waxaan ku idhi rasuulka ilaahay ow, insaanku goormuu aqoonsadaa ilaahaygiisii abuuray casa wajalle? Wuxuu calayhi salaatu wasalaam: markuu aqoonsado insaanku naftiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa akhlaaqdiiya. Waxaa loo baahanyaa qofku inuu iska ilaaliyo kibirka iyo isla weynaanta maaragtay. Waxaa la yidhi Madraq bin Cabdullahi ninkii la odhan jiray yaa wuxuu arkay Mahlab bin Abi Sufra oo isqaadaya, isqaadqaadaya oo iskibrinaya. Markaasu wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, maxay tahay socodkan kadi iyo waxaan kadi kibirkan kedi aad samaynaysa ilaahay ka cadhoonaysa iyo rasuulkii labadaba? Mahlab wuxuu yidhi: miyaadan i garanhaynin? Haa, waan ku garanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: awalkaagu waxaad ahayd dhibici mani aad ahayd, aakhirkaagana waxaad noqonaysaa bakti uray oo kale, calooshaadana waxaa ka buuxa kaadi iyo xaar. Nebigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: kibirku xasanaadka wuxuu u cunaa sida dabku uu qoryaha u cuno, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin xakiima wuxuu yidhi: nimcada aan qofka lagu xastaynin waxaa ka mida tawaaducnimada, yani balada aan qofka loogu naxariisanayninna waxaa ka mid ah kibirka maaragtay. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa u shar badan qofka labada weji leh ee qofna weji ula yimaada, haddana midka kale weji ula yimaada. Laba wejile Soomaalidu tiraa. Haddana waxaan soo qaadayna xishoodka. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalladii hore ee ambiyada waxaa ka mid ahaa: bani Aadamow, haddaadan xisoonhaynin waxaad doonta suubi. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta wey. Waxaa la xishoodku insaanka wuxuu u leeyahay saddex weji buu u leeyahay. Mid waxaa weeye xishoodku ka xishoonaya Ilaahi casa wajalle, midna waxaa weeye xishoodka oo ka xishoonaya dadka, midna waxaa weeye xishoodka oo ka xishoonaya naftiisa. Xishoodka oo ka xishoonaya bani aadamku eebihiisii abuuray casa wajalla waxaa weeyaan baa la yidhi inuu wixii maaragtay Ilaahay ka nahiyey uu ka nahiyoodo, wixii Ilaahay amrayna uu sameeyo wey. Waxaynu ku jirnaa xisoodkiiya. Abulxasan ninkii la odhanayay oo kitaabkan hadda saldhigga inoo aqoray yaa wuxuu leeyahay: nabigaan hurdo ku arkay calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Markaas wuxuu idhi: Ilaahay ka xishoon casa wajalle, xishood dhab ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkii waa doorsoomeen. Markaas waxaan oo see u doorsoomeen rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi marka ilmaha yar aan fiiriyo wejigiisa waxaan ku arki jiray Xishood iyo bishaaro. Laakiin maanta markaan fiiriyo kuma arka buu yidhi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allah fiikum. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dusha iyo cadhadaan soo qaadanayna, wax Ilaahay naga waafajiyo. Inta Ilaah baa inaga warramay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Sadaqa allahu alcadiim. Qaado waxa fudud, farna wanaagga, kana jeedso jaahiliinta. Waxa uu calayhi salaatu wasalaam, qaado waxa sahalka ah, macaamilka dad sida dadka loola macaamulayo. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay Jibriil calayhi salaam yaa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad iska cafido ka ku dulmiya oo aad bixiso ka kugo yacni ka kugooy ka maaragtay wax kuu diida aad wax siiso, kii wax kuu diidana aad wax siiso, kii ku gooyana aad xidhiidhiso. Caza wajalle ninka dusha leh wuu ka thawaabiyaa. Culimmadu waxay dhaheen dushu caqliga way ka sarraysaa. Waxaa kaloo xikmadu ahayd qofkii beere geed dul ah wuxuu goostaa nabadgelyadeeda. Waxaa kaloo leeyihi yacni akhlaaqda waxaa u sharaf badan dulqaadka. Dushana waxaa loola jeedaa nafsaddu markay kacdo oo la damiyo, markuu qofku cadhoodo weeye, waa inuu dulqaad yeesho weeye. Baaraka allah fiikum. Wayna kiin yidhi khudil cafka waxaa loola jeedaa dadka si fiican in loola macaamilo oo si dhiib yar oo sahla. Jibriil baa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka amrayaa in dadka kii ku dulmi aa iska cafido, oo kii kuu diida wax aad siiso, oo kii ku gooya aad xidhiidhiso. Ahay, waxaa kaloo aynu nidhi waa mar bilcurfi waxaa loola jeedaa yacni wanaagga iyo samaanta, ha noqoto qowl, ha noqoto ficil. Ahay, yacni samee wey oo halala yimaado wey. Wacrid cani iljaahiliina waxaa loola jeedaa baynu nidhi yacni nimanka sufahada ah sida ay iyagu sameeyaan ha la samaynina ee ka roonaada oo dul ka yeesha. Inkastoo khitaabku uu socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana waxay u tahay ummaddiisa oo dhan, waxay u tahay hanuunin, waxay u tahay taadiib, waxay u tahay wanaag. Culimmadu waxay dhaheen asmaada Ilaahay waxaa ka mid a maaragtay xilmigaa ka dushaa ka mid ah, laakiin caqligu ka mid ma aha. Waxaa la ninkii loo jiray maaragtay Muscab bin Zubayr yaa markii Ciraaq looga dhigay madax looga dhigay yuu maalin fadhiistay. Markaasuuna wuxuu yihi hala naadiyo Camar binu Jarmuus, hala raadiyo. Camar binu Jurmuusna waa ninkii aabihii dilay. Markaasa waxaa la amiirkiiow, ninkaasu waa waddanka waa ka haajiray. Markaasuu wuxuu yidhi jaahilku wuxuu moodayaa in aan aabbahay uga argoynayo, ha la gaadhsiiyo inuu aamin yahay, nabad ha ku seexdo. Xikmada waxay ahayd ninkas waalan haddii uu hadal xun ku yidhaaho, waxaa ka khayroon intaad u ajiibi lahayd ood u celin lahayd inaad ka aamustaa khayroon. Axnaf bin Qaysinkii loo jira wuxuu yidhi weliga naciis kumaanaan dhicin. Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi, marka waxaan fiiriyaa arrintaas saddex arrimood baan u fiiriyaa. Kow, wuxuu yidhi hadduu iga sarreeyo, sarrayntaas uu iga sarreeyay baan ku ixtiraamaa. Yacni sarrayntaas yacni waa xaggii daacadii iyo cilmiga iyo hibe Ilaahay siiye iyo sheekhnimo, haa, waan ku ixtiraamaa, qadarkiisaan aqoonsadaa. Hadduu iga hooseeyo, ta labaad, hadduu iga hooseeyana haddii hoos uguma noqdo oo qadarkaygaan fiiriyaa inaan ka sarreeyo. Arrintaas saddexaad, haddaan simanahayna saaxiib baan noqonnaa. Daraaddeed yaanaan weligii qof isku dhicin buu idhi. Saddexda arrimood baan ka fiiriyaa. Waxaa la sayidina Cali Ilaahi raalli ka noqdee Yaa wuxuu ku yidhi Caamir binu Murra yaa dadka u axmaqsan. Markaasuu wuxuu yidhi dadka waxaa u axmaqsan qofka u maleeya inuu dadka u caqli badan isagu. Cali wuxuu yidhi run baad sheegtay. Markaasu wuxuu yidhi dadka yaa u caqli badan? Wuxuu yidhi dadka waxaa u caqli badan dadka juhalada ninkaan u jawaabin. Nin xakiima wuxuu yidhi dushu waa xijaabkii aafooyinka oo dhan. Marka qofka dulka badani saas ku fiican yahay. Nin xakiima wuxuu yidhi saddex waxaa la gartaa saddex koor. Kow, ninka deeqsiga waxaa la gartaa wakhtiga dhibaatada. Laba, ninka geesiga waxaa la gartaa wakhtiga dagaalka. Saddex, ninka dushale ee xaliimka waxaa la gartaa wakhtiga cadhada. Nin shaacira wuxuu oo gabayaa ah, qofka la yidhaha qofkaasu dul buu leeyahay, haddaad rabto inaad dushiisa ogaato ka cadhaysii ahay, markaasu cadhoodaa la garanayaa dushiisa. Waxaa la yidhi Salmaan yaa wuxuu ku yidhi Sayidina Cali, Ilaahay raalli kulligaa ka noqdee, cadhada Ilaahay maxaa iga fogeynaya Caliow? Sayidina Cali wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee inaadan cadhoonin yaa kaa fogeynaya cadhada Ilaahay. Waxaynu ku jirnaa cadhada Ilahay qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, ilaa an yashaaa Allah, wadkur rabbaka idaa nasiit. Sadaqa allahu alcadiim. Adoon dhihin hadduu doono Eebe, xus Eebbana haddaad halmaanto. Cakrama wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa haddaad cadhooto ahay Eebba xus. Waxaynu ku jirnaa Ilahay qur-aanka miyaadka wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah innahu samiicun caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Hadduu ku waswaasiyo shaydaan waswaasiye, ka magangal Eebbe, Eebba waa maqle ogna. Culimadu waxay maaragtay yanzaqannaka waxaa loola jeedaa hadduu kaa cadhaysiiyo uu ku waswaasiyo, Ilaahay ka magan galo, iska naar. Waxaynu ku jirnaa cadhadii. Waxaa le kitaabkii Towrada waxaa ku yaalay: bani Aadamow, ixusuusa markaad cadhooto, waxaan ku xusuusanayaa markaan cadhooday. Eebbaa yidhi ala casa wajalle. Waxaa la nimankii boqorrada reer Furus boqor ka mid ahaa yaa wuxuu qoray warqad, markaasuu wasiirkiisii u dhiibay oo wuxuu idhi markaan cadhoodo warqaddaas waxa ku yaalla ixusuusi. Warqaddii wuxuu ku yaallayna waatan: maxaa kugu dhacay? Ha cadhoonin, aduu waxaa tahay bani Aadam, u naxariisa wixii dhulka jooga, Ilaah baa kuu naxariisanaya oo samada jooga. Waxaa nebigu wuxuu uga soo dacwooday calayhi salaatu wasalaam qalbi adayg. Nebigu wuxuu idhi qubuuraha siyaaro, soo bixitaanka maalinta yowmalqiyaamahana xusuusnow. Xikmadihii baynu ku jirnaa. Sidana Cumarna wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee qofkii badiya xusuusta malakulmowdka wuxuu ku raalli noqdaa waxa yar ee adduunyada uu ka helo ku raalli noqdaa. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta yowmalqiyaamaha yaa la dhawaaqayaa, waxaa leeyahay qofkii xagga Ilaahay ajri ugu sugnaaday casa wajalle ha istaago. Markaasaa waxaa istaagaya kuwii dadka cafiyi jiray maartay. Markaasuu wuxuu akhriyay nabigu calayhi salatu wasalaam aayadda soo socota: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Sadaqa allahu alcadiim. Xumaan abaalkeeduna waa ku abaalmarin mid la mid ah. Ruuxiisa iska cafiya oo wanaajiya ajrigiisa Eebbaa siin, Eebbana ma jecla daalimiinta. Waxaa leey qofkii xumaan kugu sameeya xumaan waad ku samayn kartaa adoo wuxuu kugu sameeyey aan ka badinin, laakiin qofkii iska cafiya oo xagga wanaaga ka fiiriya Ilaahay baa ka thawaabiya ajrigiisa, Ilahayna ajrigiisa ma dayacay casa wajalle. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam Qofkii iska cafiya oo qof dhibaato u geystay iska cafiya, yacni eeb wuxuu u siyaadiyaa qofka cizi buu u siyaadiyaa cafigaasu cafiyey. Waxaa la Cumar bin Cabdicasiis ilaah raali ka noqdee, yaani wuxuu yidhi hadal xun, markaasuu wuxuu ducay inuu isna maaragtay ka argoosto. Wuu isqabto, wuxuu yidhi: shaydaankaa igu tirtirsiiyey inaan kaa argoosto, ila waan ka argoosan karaaye, laakiin waan iska kaa cafiyey, Allah kuu naxariista, iska tag buu ninkii ku yidhi. Shaacirna wuxuu yidhi: qofkaad cafido, yacni cafigaagaasu khasaaro ma aha, waad helaysaa, waa lagaaga jaasiinhayaa, maalintii aad helaysaa. Marka cafigu aad buu u fiican yahay, in dadka la iska cafiyo waa fiican tahay qofkii xumaanka kuu sameeya maaragtay.